Agaasimayaasha waaxda furdada iyo agaasimaha dakhliga oo si gaar ah aniga saaxiibadii hore ah, haddana ah aan la soo shaqeeyey muddo dheer runtii, oo aan aad iyo aad iyo aad aan maanta rabo inaan farxadda ula qaybsado. Muhiimadeenu waa maanta custom daygaas, maalinta shaqaalaha kastamada farxaddooda iyo bogaadintooda iyo dhiirigelintooda inaan la qaadano. Wasiir, raggaas in muddo ah baan wada shaqaynaynay, muddo aan yarayn, 5 sano iyo dheeraad, 6 sano ku dhow dhow, si habsami leh oo sharaf leh oo dowladnimo ah oo wanaag ah baan runtii usoo wada shaqaynay. Waana ku faraxsanahay maanta inaan dib usoo aragno annagoo magaaladii Boosaaso aan ka wada shaqayn jiray joogna. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha kastamada Puntland iyo kuwa adduunkaba waa inaga hambalyeynayaa. Hambaliyo, hambaliyo. Sanadka sanadkiisana waxaan ka rajeynaya Ilahay idinkiis inaynu inagoo ka horumarsan, wax ka bedelan, ka qurux badan inaanu inay kala kulanno. Runtii kastamadu waa isbedelay, waa la casriyeeyey, abab fiican baa loo keenay, sistemo fiican baa loo keenay, software fiican oo electronic oo casri ah baa loo keenay. Inta badan waagii wayna jiraan waagana, laakiin inta badan waagaa maalin walba lagu shaqayn jiray. Ganacsatada iyo kastamaduna runtii way isku dhibanaan jireen, laakiin maantay casrigaasi wuxuu keenay in canshuurtii la fududeeyo, wanaag jiro, lala socdo dhaqdhaqaaqooda iyo cid walba oo wax la soo degaysa kastamada, import iyo export. Waana ku faraxsanahay, hambalya mar labaad leeyahay. Intaa waxaa sii dheer, wasiir, anigu wax gaaraan ka imaa jidhaado booliiska ilaalada canshuuraha qayb ka mid ah. Runtii kastamadii waa la casriyey, waxaana la bedelay, laakiin tii ka muhiimsaneed oo oppositekeeda ahayd oo iyaga ilaalinaysay, waxaan codsanayaa inay meesheeda taagnaato marane sida taa loo casriyeeyo loo casriyeeyo, sababtoo ah way ka muhiimsantay iyadu. Mudnaan gaarna waa leedahay. Haddii askariga booliiska uu qori sito oo ganacsadaha madaxa kaga hayo xabad, haddee macno badan keeni mayso. Qaab ay wax u ilaaliyaan oo casri ah oo electronic ah inay iyaguna helaan oo booliiskaas la tayeeyo waa codsanaya, sababtoo ah canshuur meel kastoo lagu qaadayo, askari booliis ah oo ilaalinta canshuuraha tubataariyan oo dul jooga, sharaf bay tahay inaan wasiir ciidanka iyaga ah aad baa loo dayacay runtii. Ma qarinayo, anaa og xanuunkan ka soo dareemay kana soo arkay. In laga shaqeeyo, la casriyeeyo, la qalabeeyo, la xoojiyo, intaba sharaf bay ii tahay inaan mar labaad arko. Wasiir, waan codsanaya. Intaa waxaa sii dheer, waxaan kaloo rabaa inaan aragkan uga mahad cesho dhammaan ganacsatada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed oo isticmaala kastamadeena. Ganacsatada reer Puntland kale ma isticmaasho, ganacsatada Soomaaliyeed baa isticmaashaa, sababtoo ah xog badan baan ka hayaayo, waa meeshaan ka soo shaqeeyey. Ganacsatada reer Puntland ma shaqeyso keliya, waxaa shaqeeya ganacsatada darisyadeena, maamulada kuwa reer Puntland iyo kuwa darisyada kale ee Itoobiya iyo kulli waa isticmaalaan. Waxaan rabaa si gaara dadka meelaha fogfog ka yimid oo ganacsatadaana in la soo dhaweysto, la sharfo, transportationkooda la ilaasho, kastamada ay marayaan oo meel kasta ay marayaan. Waxaan rabaa in la mideeyo sida degmooyinka. Meel kasta degmaa ku taal, horumarin bay qaadaa, canshuur bay qaadaa, wax walbay qaadaa. Waxaa la rabaa canshuuraha in la mideeyo, loona fududeeyo ganacsatada, aan la dhibin gaari checkpoint kasta istaagaya oo wax lagaga qaadaya. Sharaf maa. Dakhliga dalka mas-uuliyaddeeda waxaa iskale wasaaradda maaliyadda. Waxaa rabaa inay mideyso, degmooyinka u xoqsoodho. Lama rabo degmo dakhligeeda la qabtay in uu murmur iyo muran galo. Waxay ima soo baxday shaqadeeda iyadaa leh, laakiin waxaa rabaa inay midaysnaadaan oo ganacsatadu aysan dhibsan qofka kastamka jooga. Runtii awal lama dhibsan jirin, laakiin in la casreeyo waa codsanayaa, sababtoo ah wax badan baan ka wadahay maadaama aan mas-uul guud maanta ahayna. Waa codsi, wasiir, waana faraynaaye hawshaa laga ogaado, wax badan bay qabsan karnaa. Intaa ballaarinta iyo farxadda markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad cesho ganacsatada reer Puntland oo maantay sharaf ii ah in ay amni iyo kala dambeyn iyo qurux ku sifaysan yihiin, oo weliba aan bogaadinayo intii hadda muddada yaray aanu dagaalada iyo sifaynta Cadowgii ini dhibi jiray oo birmageelada dhigi jiray, aniga intay dhibaato ii geysteen cadowgaas xisaabta ilaalinta cashuuraha markaan joogay, shaqaalihii wasaaradda maaliyadda waa ka dhameeyey, qof magama hayo. Ilaalinta cashuuraha tobitaaliya ciidanka waa dhameeyey. Maalintaa qof shaqaale ah dirto iyo maalintaa qof askari dirto, madaxiisa naga keeji, ama isagoo dhaawac ah ama isagoo dhintay, mid badan baa naga haysatay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maantay dhowrkii sano haddeer ugu dambeeyey Boosaaso qof kastabana lama dilin, qof cashuurbaarahana lama dilin, mid dowladda hoosana lama dilin. Waa Alla mahadiis, waa wax Ilaahay mahadiis oo adduun iyo aakhiraba inaan ku xamdino loo baahan yahay. Sababna waxaa u ah ganacsatadana cashuurta bixinaysa oo sharafta badan oo dadaalka iyo juhdiga dalka gelisay, weliba waxyaalo badan oo intaan dagaalka ku jiray oo canshuuro ah oo ay dhibsan jireen si sharaf leh noogu kordhiyey markii aan halkan joognaa anagii madaxweynaha iyo waa bogaadinaya, waana mahadsantihiin. Runtii waxaa layna ka qaadana waad aragtaa isbeddelkeedii, sharaf iyo wanaag iyo amni baynu ku haysanaa maantay. Gacnaha mana ku jidhaa, waddooyinka waa noo socdaan, meel kasta dalka arkayso dhismaa ka socda. Labadii sano ugu dambaysa haddeer Boosaaso ilaa baa idinku dhaarshay, isbeddel ma ka jiraa mise kama jiro? Taawaraa ka socda, dhismayaal baa ka socda. Si gaara waxaan rabaa wasiirka maaliyadda inaan ugu mahadcesho runtii, waayo intii haddeer aan joognay wasaaradda maaliyaddu meel kasta iyo gobol kasta dhismay ka watay, dhisme canshuurta lagu qaado quruxsan oo bilicsan bay ka watay. Waana ku bilaabinaya wasiirka. Runtii waagii hore halkan markaan joognay dadka reer Boosaaso waxay oran jireen wasaaradda maaliyadda xataa oo dakhligeeda halkan joogto waa naga rab, qaybtii dakhliga xataa waa naga rab. Laakiin maanta waa bilaabinaya wasiirka, xaruntii dakhliga ugu weynay taawan buu ka wada halkan, bangiga waa dhisay, sharaf iyo karaamo leedahay, waana wax lagu qaadiyo. Wasiir, waa mahadsan tahay wasaaradda shaqooyinkaa ka qabatay maanta oo dhismayaashaana waa kugu bogaadinaynaa, halkaa kasii wad baanu ku leenahay. Wax allaala iyo wixii dakhligaas ummaddaasi ku dhibatay hor Ilaahay waa lagula xisaabtamayaa adduun iyo aakhiraba. Adaa mas'uul ah, adaa u dhaartay, sidaa ku wada kuwa ugana sii dhawow, ninaan ku raaligelin, ninaan ku faraxgelin, hantidaa ummaddaa iska leh, waxaan ummaddana u ilaali una xafid. Annagu iyo Ilaahba, Ilaahayna kuga xisaabtamaya, annaguna waa kuu korjoogtaynaynaa. Intaa waxaa sii dheer, waxaan rabaa fariin yar oo aragkan siyaasa artan iyo caqliga iyo ay taabtaabteen. Soomaalida waxay tiraa ku qabsan tahay Soomaalida. Haddii uu dadkii reer Boosaaso maanta nala dareemeen amniga iyo kala dambaynta iyo wanaagga iyo horumarka Boosa ka socda, annaga in la carqaladeeyo ama la dhaliilo haddee inna ka yeeli mayno, inna ka eedsan mayno. Dowlad ahaana iyo dad ahaana waynu isku duubannahay maanta, waynu midaysannahay, waynu ku filannahay. Walaalkeena qaldamaha haddayna gacanta ka qaban, wax kasta oo bixiyo innagaan dad jira ahaanay. Waxaan rabaa inaan la garnaqsado marka, maadaama oday deegaankan ka soo jeeda ahay, ninkii halkan laga magacaabay oo saaxiibkay Senator Maxamuud Bashir, waxba qarsan maaye, aan isku maalinahay. Waxaan rabaa dhammaan dadka reer Puntland inaan ka raaligeliyo. Odaygiisii waa nahay, guddoomiyihiisii waa nahay, kuraasta maalinba qof baa fadhi jiray, xildhibaan buu ahaa, ma dhaliilayo, laakiin haddii la xisaabtamo oo la garnaqsado, bulshada reer Puntland baan u daynaynaa dadka maanta ee Puntland ka shaqaynaya oo aan qaybta ka ahay iyo isagii oo aynu dowladda dhexe u dirsanay 5 sano ka hor, 5 sano kama soo wareegin, waa adkaysan waay. Waxaan garan waayay dadka innaga hadalna ka aada, xataa haddaysan waxba ina tarin, maxaa iimaanka looga qaadaa oo Ilaahay kusoo jeediya? Ilaah bay ku dhaafsay, haddaysan xataa waxba tarayn, maxay inaga dhigtay noo soo doontaa? War haddaanan waxbana tarin nimanka noocaas ah, Ilaah baan ku dhaarshay, waa ka naqsanayna. Ma rabo inaan qofna dulmi ka galo, markhaatiya ninkaa ka ah dadkaasi dalkay ka soo shaqeeya. Ninka siyaasiga ah war reer ma doorto, qof ma doorto, dadka reer Puntland buu marti u yahay. Ilaahay wuxuu ka siiyo ku xisaabtamaya, ama wax ku soo cesho ama yuusan waxba ku soo celin, hala tago. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda u garnaqdaanoo war kii wax qabtana waa mahadsantii, kaa wax qabana walaalow waxbaa nayeela, ilaahayna ku soo aamino.
Ilaa intaa meel isu diidana inta yareedaan hadda meesha joognay, raggaasi runtii waxay dalka ku soo baraareen oo soo shaqeeyeen shirkado, mashaariic. 15 sano soo dhaafay, 15-kaa sano la soo dhaafay, ama system dowladada lagu jiray, ama ganacsi ku jiro ama dalka joogo, markhaanti baan ka ah. Wallaahi, bilaahi, tolaahi, xaq iyo xaqdarro kala shaqayn jira. Shaksiyan markaan iska hadlo, xaq iyo xaqdarro kala shaqayn jira. Wax gaara ay leeyihiin baan xataa la difaaci jira. Hal maalin kama hormaan. Waa ahayn intii yareed hadda aan joogay 2 sano nama dhicin. Shaki baa shalay galay, waxaan diba doorashaa la gaaray, waqti bay ka dhamaaday, idinku waxba qaban. Anigaa shakin wama doorasha lagu jira. Goormaa u dambaysay? 3 sana noo hadhay. Waxaan wadnay ilmaa reer ilaah baana ku dhaarshay. Ma la siyaasadayn karaa maanta? Halkaa janamaa ku dhintay, dictooraa ku dhintay, dictoor dhaga weyne, nin kale dictooraa ku dhintay, hadda dhaqaar dhakhaatiir baa ku dhintay oo wallaahi namina ku sheegay yan maqsada. Janamaa ku dhintay, korneylaa ku dhintay, jananaa ku celiya ama ku lugulaa, korneylaa weligeeda lagu sida. Reer Puntland, reer Puntland oo dhan baa soo gurmaday. Ilma adeeryaalow, talow, reer Boosaasoolow, maanta waxaynu maraynaa nabad iyo amni iyo kala dambayn Ilaahayna siiyey, kuma jisaari karo. Annaga dowlad ahaan dhaliil iyo toosin inta waa qaadanayna, laakiin walaalkay Shaakir baa wuxuu yiri amniga in laga gorto kala galmayno. Ma rabno inaan cidna gorgorto kala galno, amniga dalka waa difaacaya. Waa naseexaynaya walaalkay, waxaan leeyahay walaalow, khayr baa markaa siiya dalka, haku jisaari wiil dalkaa kuma leh, markhaati idinka ka noqonaya. Wiil kama joogo ayaa mis dibadda jira baasabor cusub. Anigu shaksiyan baan isaga la hadlaya. Wiil kama joogo, dhashiisa dalka ma joogto. Annaga dhashayeeda baa joogta, waa ku dhalannay, inaan u dhimanaan diyaar u nahay. Cid iiga dhibaato badan personal markay jirto ma jiro. Staafkayga baa ku dhintay isagoo meesha Kenya taawarada ku leh oo hayda looga ka siiyey oo America iyo jawaasyo iyo baasaboorasita oo caalamka meesha lagu duulaya, dad masaakiina oo ganacsato iyo bilmigeynada inuu wiilal yaryar oo aanu isku reernahay oo ciidamada dowladda ka mid ah la qarinaayo inuu dhaho kaalaya ilaashi labada yada yaad kala badan warima sito gaadiska dhowr saafayla socda gaari dhagaxana la wato maana ku wato oo wallahi waa beentii ku sheegay. Halkaas ayaa ninka markhaati ka noqonaya. Amniga Boosalo shaqada ka sheekanaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, shan dhishiika iyo lix dhishiika magaalada Boosalo lagu dhex mari karaa? Yaase haddii hal xabo gacanta ka dhacdo magaalada weeraheeda labada cadow u fadhiyaan, waan ka naqsanaynaa. Yaa caawa wixii ka dhacla soo barqaadaya talo waxaan rabaa marka magaaladan cadowga waa naga sarreeyay, laakiin ma dafayno, ma dhammaan. Shaqaa ka socota caawada badan baa ku socotay shalay baa ugu dambeysay dadka soo dhiibaya. Nimankaasi waa burbureen, waa jirjireen. Meeshay horumar iyo barwaaqin iyo alla ka cabsi ugu darsan lahayn oo dalkeena barwaaqadaas aynu gaarnay, hambalyo iyo horumar iyo mashaariic iyo ganacsatada aynu ku dhiirigelin dalkeena dhashay yimaadaan oo horumariyaan. Bunduqyo iyo qoryo nuclear maaha, kumana filla dowladda uma qaban lahayn. Laakiin walaalka waxaan rabaa inaan u nasteexeeyo dhowlaalow, magaaladu waa amni, siyaasadda naga soo horjeeda diyaar waana soo dhaweynayna, inaan soo dhaweynaan rabnaa wixii naga aragta duwan. Annaga golaha fulinta ma nihin. Wuxuu yidhi waa isku milmay golayaashii dowladda, isku milmay. Ilaah baan ku dhaafsay, isku milmay mise waa wada shaqayn? Waa wada shaqayn. Ma waxaa la rabay inaan meel iska fadhino oo aanan golayaasha fulinta kor joogtayn, la xisaabtamin, daba joogin, shaqaday qabanayaan aanan meel walba tagayaan aanan dul taagnaan? Waxaa rabay inaan meel iska fadhino? Wuxuu rabay inaan kafeega la cabno, Kenya la fadhino, waday xirano? Ma dhacayso waxaas, sababtoo ah qolka ayna soo galaya dadka wasaareen. Intaasoo dhan waxaan ugu dhiirriiranaya, ma rabo Soomaalidu meel kasta oo qurba joogahay oo dhaawacyadeena iyo taakulada iyo garab istaagga dowladda Puntland oo dadka reer Puntland koobka iyo rag iyo dumarba, qurbajoog iyo qurbajoogba naga taakulaynaysay dhaawacyada iyo dhiirigelinta iyo logistikada aan caalamka taakulayjirin naga taakulaynaysay, inaan qalbi jab ku ridno ma rabno. Waxaan rabaa inaan una mahad cesho kana raaligeliyo walaalkay hadda ka soo baxay.
Sababta mas-uulkiisa laga hadlay waa ilmaadayaal ka raalli ahaada. Bu'aale iyo meesha uu sheegaya kuwa magaalo Soomaaliyeed waana magaalo ciidanka iyaga ka mid mas-uuliyadda naga saarantay, sababta anuu dalka dadka u dhaarin difaaceeda iyo haddii cadow haystona waajibka nagu to, laakiin kuma tirtirsan karo. Iyada reer Bu'aale waa raalli gelinaya, waana xoreeraysa haddii cadow maantay haysto Ilaahay arkiis inay ka qayb qaadanna waa inoo muhiim, dalkeennuna waa inoo xoreeraya. Waxaan rabaa oo kale golayaashii dowladda uu aflagaadeeyey oo shaqeeyey, sababtoo ah qofka biniaadamka haddii lagu daroodo walaalka waa inay gacantaada baadhaan. Golayaashiis aan saaxiibada ahayn oo weliba golaha inuu ka mid yahay aan ka midka ahay, raaligelin baan u diraya iyagana raalli ahaada leh. Dhammaan shacabweynaha reer Puntland oo Calmiskaad wiil iyo walaalba ku naafoobay, kuna dhaqaalo beelay, kuna binaadam waa ka raaligelinaya. Intaa raaligelinta waxaan rabaa xilka laga aqbalo, anaa ka raaligelinaya, weliba waa ku soo dhaweynaya fagaarayaasha siyaasadda inaan tabantaabna aragna, inaan gaar u noqono aragna, laakiin khalkhalgelin cidna ka yeeli mayno. Idinkuna hanaga hanagu sii daynina nala arka. Waxaan rabnaa magaalada Boosaaso inay nabad ahaato, inay horumarkeedu socdo rabnaa. Wasiir, intay magaalada Boosaaso joognay hadda adaa bilaabay laba wado oo aanu ka shaqaynay dowladda hoose iyo dadka reer Boosaaso lagu yaabaa jira, wadooyin kale oo ilaa iyo buurkula tagaya baa jira. Halkaas codad baa ku qabnaa dadka reer Boosaaso dhammaantood waa lahayn. Waxaan rabnaa in si dhow nagala shaqeeyo oo lacagta canshuurta ah gobollada hal gobol oo dulnimanay loo xaqsado. Xaq waxay u leedahay Boosaaso oo hooyadii Puntland ah oo magaaladii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku badbaaday markii dalku burburay, degada dhan xirnaayeen, oo maanta quruxdeeda iyo sharafteeda ayaan arkayno meesha maraysa og tahay. Waxaan rabnaa haddaan aqbalay oo guddigiina madaxweynuhu noo magacaabay lacagtiina waranaya gacan aamina iyo mujrim inaad si dhow wada shaqaysan oo aad nagala qayb qaadato. Wadooyin laga shaqeeya baa jira hadda bay burbureen, qarash hor bayna ka rabaan. Hadday maalintii dhamaystir lahayn haddee qarashka bayna kaga baxeen, laakiin waa qabyo hadeer burburan dib in loogu nooga rabaa. Boqol iyo kasir maantay ma noqon karo gagtaalkeeda inay gadaal ka taabano. Waxayna marka hore iska dhamayno. Waan ogahay inay dowlad adag iyo dagaal ku jirtay oo xaaladeedu adkay, laakiin waxaan rabnaa hadda xoogaa waa dhigan tahay, ciidamada ku garab istaagan adduun iyo meel kalena inay ka taakulayn, inagu isku tashanayna iyo dadkeena reer Puntland. Wasiir, waa kugu bogaadinayaa arrintaasna, waa kugu dhiirigelinaya, waana kugu garab istaagana. Weliba ganacsatada waxaan ka xusaya wasaaradda maaliyadda xaaladeedu waa adag, mushaaraadkii iyo logistikadii ciidamada ma wada qaadi karno oo waxayna qaadna waa iska yiri cashuuro badan wada qaadin baa jira. Cashuurada fududeeya oo garab istaaga, gacan amar ay ku jidhaahay waa laydinka rabaa oo codsiyadayna qaar kamid tahay. Waxaan rabnaa inaan qurux badnaano, inay Puntland hagaagtay rabnaa, cidna ka yeeli mayno. Khayrka iyo guusha waa la mahadiyaa, alxamdulilah rabbil caalamiin weeye. Ma rabo inaan hadaladayda dhaliil ka dhigo nin kasta oo naga aragti duwan iyo nin kasta oo aanu biniaadamka waa qalda, waa la qaldaya, laakiin waxaan rabaa xornimo, waxaan rabnaa garab istaag, waxaan rabnaa wada shaqayn. Weliba inaan wax gaaro badan annaga dalkooda noo qurux badnaanaan rabnaa, inaan sharafina kula noolaana waa rabnaa. Waa bogaadinaya marka amnigeena aynu ilaashano, toloweynu ilaashano. Annagu dowladnimo kuma cagajuulayn karno, dowladnimo ku cagajuulayn mayno. Hal wiil oo Puntland inay far ku go'da ma rabno, kuna dulmi mayno, cid dulminaysana ka yeeli mayno, laakiin idinkaa waa laydinka rabaa wadankeena qaldan inay qabsano. Dadku marna waa maraba bari, marna waa hooy. Wixii laga tagdheeraadana ganacsatadu lafdhabarka bulshada, waa awoodda keliya ee dalka iyo dadka isku haysa, qaybbay ka tahay. Waxaan rabaa inay nagala shaqaysaan. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa ciidamadeena geesiyaasha ah, iyagana inaan raaligelin diro intii dhibaatana dhan Allah u naxariisto, inta noolna Allah caafiyo, ay ugu horeeyaan janamadii ka soo shaqeeyey oo Jenaraal Cali Cabdixaashi ugu horeeyo, Jenaraal Murmi ku jiro, Jenaraal Cabdiraxmaan ku jiro, Jenaraal Cabdishukri ku jiro, Ma tirin karo korneylada ku jiraan, janaal dhinteen, janaal xanaana ku jiro, iyo intaasoo korneyl aan xisaab lahayn oo qaybtood nafarta iyo maalkan. Waxaan lahaa waynu guulaysanay, inta dhiman waynu guulaysanaynaa. Waxaana inoo haray juhdigeena iyo dadaalkeena ma dhowa. Fayskii labaad baa inoo haray oo ahaa Calmadow. Dadka heer Sanaag amniga iyo sharafta iyo garab istaagga waa loo mahadcelinaya si gaar ah. Gobolka Mataan bayna tahay, gobolladu gobollada markay soo xigay ka mid yihiin, waa isku duruuf, waa isku dal, waa deegaan, waa hal dad, laba dad maaha. Inta Calmiskaan laga qabtay iyo in ka badanba inaanu kala shaqayno oo ka shaqayno oo had iyo habeen usoo jeedno na diyaar baanu nahay. Inta aanu meesha joogno, waqtiga yarka aanu joogno, haddii Ilaahay idmo, ilmaadareerow, dadweynaha iyagiyo mas-uuliyiinteeda inaan nahay, weli waxma dhihin. Haddaan wax qiimaa wixii qabanay waana toosinaysaan, laakiin waxaa laga nala shaqeeyo, waxaa wanaagsan la nala shaqeeyo, wax wanaagsan nala shaqeeyo. Dagaalkaas Calmadowna waxaan rabnaa sidii hore si ka badan in naloola shaqeeyo. Waxaan ka rabnaa halkan inaan u mahad cesho isagana markaan raaligelintii halkaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan cesho madaxweynaha dowladda Puntland oo nala ku dhaliilaayo waa la shaqeeya. Lama shaqayn, waa la shaqaynay, kama shaqaysan, wuu nala shaqeeyey. Qof kastoo bani aadana oo wanaag kuu gala oo wixii aad ka shaqaynaysay iyo wixii aad isku fahamteen wanaag kagala shaqeeyana, wuxuu kaa mudan yahay bogaadin, mas-uuliyad kasta u leeyahay. Sababtoo ah haddii mas-uulka dalka waa loo dhaariyey, mas-uulka waa waajibkiisa, waa gutaa ama ma gutay, meel kale bay ka baxdaa. Laakiin intii yarayd aan hadda joognay, hor Ilaahay idinkuna markhaati laga tihin inuu si wanaagsan noola shaqeey. Dadka nagu dhaliilaya oo leh madaxweynihii iyo iyagu waa isku mamay, war iskuma mamina, waa wada shaqayn, wada shaqayntii isku minan ka imaada. Aamina, annaga wasiirro xukuma nimanii, laakiin hayado is-ilaashada oo wada shaqayn leh oo mas-uuliyadda dalka la wada dhaarsha baan nahay. Yaan qalad loo fahmin, waana la shaqaynaynaa, inna kayna samayno. Ciddii nagu dhalinaysa iyo ciddii nagu jeclaanaysa waa la shaqaynayna, wixiisana waa kala shaqaynaa. Wax dulmi ah iyo wax xunna horta ay kala shaqaynaa Ilahay hortiis, sababtoo ah nin walba qabriga qiyaama ka dambaysa. Annaga ma rabno dhalinyaraan hayna caafimaad aan naqno inaan xoolaha idinka xadno, maalin walba daktar nala ku gey ma rabno, nala ku gey maayo. Waxaan haysana waa taqaanin, idinka shaqaysan mayno, waxa xaqa aanu lehna wax ka badan idinka dooni mayno, waana idin shaqaynaynaa. Inta aanu kuraasti idinka qaadano, xoolaha idinkaga darsan mayno. Yaa xoolo idinkaga darsan mayno. Marka aamina dadkiina dadkiina raalli baanu ka nahay, waan ku faraxsan nahay. Wixii qalad ah oo ummadda islaamkana raaligelin baan ka siinaya. Waxaa kaloo rabaa kan shirkadihii oo ugu horeyso shirkadda dekada dhistay DP World ee dowladda Imaaraadka ina ku maalgelisay, oo aad ogtihiin dekadeen maanta meesha marayso, wax walba fududaysay. Iyadana waxaan rabaa si gaara loo mahadcesho, sababtoo ah waa shirkad ganacsata ah, ganacsatadan ay ka mid tahay. Iyadoo loo bogaadinaya halkaa kasii wadmaandhaya wixii qabyaan dhamaystira. Waxaa kaloo si gaara in lagu mahadcesho dowladihii taakulada cirka iyo surveillancega iyo wax walba naga caawiyey oo dowladaha dariska ah ay ka mid yihiin Afrikaan iyo Carab iyo Amerikaan waday. Waxaa ugu horeysa dowladda Maraykanka, waxaa ku xigta dowladda Imaaraadku ah. Iyada marnaba aanan dafiri karin ciddii nagu nacaysa iyo ciddii nagu yeelaysaba, aanan dafiri karin wanaagga ay noo gashay, dhaawacyadeeda noo dhaweysay, ciidankayagii nala shaqayso, mushaarka naga siisay abtuna noo musha, ciidamadii ugu khasaaro badnaa ka mid ah, wax walba nala qabatay, cir iyo dhulba nala shaqaysay. Markii aanan dowladda Maraykanka iyo dowladaha dariska aanan garabistaaga ka haysan, mootaday aragto noo duqaynaysa. Warradow waxaynu qarin karno maa waxay og tihiin dekadahooda innaga oo aan dowladnimo jirin ee wax laynoo fududa jirin. Xiriirka aynu leenahay mid loo dafiri kara maaha. Dadku ma dad xanuunsan baa mise dad wareersan?
War annaga waxay waxna tiraa waa mahadsanti baanan cid aan waxbana tarin dee yaana la ku dhaliilin. Iyagana waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, waajibkaa leedii baa gudateen. Waan u mahad celinayaa dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya iyaguna qaybka ah howlgalka. Cid kale aan ogahay haba yaraatee ma jirto. Iyadana waa jirtaa dowladda Ingiriiska runtii oo iyadana shaqo fiican nala qabatay. Amaa intaasoo dhan waxaan u mahad celinayaa maadaama aan mas-uulkii qarankan haddeer joogana aan ahay, qaybna weyna ka ahaayo madaxweynaha garab ugu ahaa hawsha iyada ah markii aanu duulaankan soo qaadnay kulligii Boosaaso oo aan qaybta ka ahaydeen. Idinkuna waa mahadsanyihin baan leeyahay. Howlkala badana weliba waa odagi baan leeyahay. Kulligeen waxaan rabnaa inaan wada guulaysano, kulligeen waxaan rabnaa inaan midowno, kulligeen waxaan rabnaa inaan qurux badnaano. Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe iyo Baran iyo Caluula iyo kulliba waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Kulligeennu waxaan rabnaa gacmo wadajir bay kula gooyaane. Khayr iyo baraariya guul baan idin rajeynayaa. Aynu wada tashano, aynu wada midowno. Dalkeena waa midnimo rabaaye, tafaraaruq iyo bahalkii ma rabo, tafaraaruq iyo buuq ma rabo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Raalli naga ahaada haddii hadal qaladka iga dhexay, sababtoo ah waa ku qabsatay isqalooga weeye inaan jarjawaabno oo meediyaha isaga jawaabno sax maahay, laakiin waana kalifeen, waana kalifeen. Abaallaawayaal lama rabo inaan noqono, abaallaawayaal ma rabo. Hadday noqoto anigoo afkii caliskaad ku hadlaaya iyo afkii mas-uuliyadda, wixii qaladkoo dadka reer Puntland ka dhaxa waa daahinayna, kuna xisaabinayna. Waana mahadsantihiin dhammaantiin reer Puntland.